Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalayha xaflad si weyn loo soo agaasimay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxa ay ugu qabteen ururka dhalinyarada ee magaciisu yahay Cod iyo Cudud, kuwaasoo xafiisyo ballaadhan ku leh gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil. Munaasabadda xafladda loo qabtay dhalinyarada Cod iyo Cudud ayaa waxaa kala soo qayb galay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, barasaabka gobolka Saaxil iyo weliba xisbiyahano waaweyn oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xubnaha dhalinyarada ay ka kala socday saddexdaasi gobol.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa ururka Cod iyo Codod hawshaa ay ka wadaan gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale si ka ballaadhan iyo sidaa si lamid inaan uga wadno gobolka Saaxil.
Muxuu haayey, haddii aan cudud iyo cod idiin sheego, in waxa isugu yimi dhalinyaro aada u badan oo ay ka maqan tahay shayga la yidhaaho qabyaaladu.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, iyo xogayaha degmada Cabdi Jaamac Aadan Cabdibuur, oo isagu ah ninka halbowlaha u ah ololaha dhinaca doorashada ee gobolka Saaxil, ayaa halkaasi dhalinyarada si diiran usoo dhaweeyey.
Waxaa caawa ii sharaf ah inaan shirkoodan qaaliga ah ee ay isugu yimaadeen dhallinyarada Barkulan iyo dhallinyarada martida noo ah ee Cod iyo Cudud oo caawa daah furaya xafiiskoodii ay ku yeelanayeen magaalada Berbera.
Farxad bay ii tahay caawa intaasoo dhallinyaro ah oo isuga timi gobollada Somaliland oo u heelan inay Muuse Biixi codkooda siiyaan halkan isugu yimi. Farxad bay ii tahay gaara aniga.
Cod iyo Cudud waxay noo sifaynaysaa in ay kaambeynkii aynu kuba jirno oo aynu kuba guulaysanay.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo weliba duqa magaalada Berbera ayaa si kal iyo laab ah dhalinyaradaasi usoo dhaweeyey, waxaanay ballan qaadeen in wax kasta oo dhalinyaradaas u baahan tahay ay la qaban doonaan, maadaama xilligan la gelayo ololo ballaadhan oo dhinaca doorashooyinka ah.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhallinyaradan oo hadalladoodu aad saamayn ugu yeesheen Somaliland intii muddadii koobnayd ay jireen. Cudud iyo cod bay yidhaaheen, caqlina ku dara baan odhan lahaayo, caqligana aynu ku darro innagoo taargetkeennu yahay sidii ay u guulaysan lahaayeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Maanta 45 casho ayaa inoo hadhay doorashadii, dhallinyaroy. Ololihii iyo kaambeynkii iyo wixii oo dhammina iminkunbay bilaabayaan. Wixii hore oo dhami waxay ahaayeen yacni meel soke ayay ahaayeen. Waxaynu rabnaa in aynu si abaabulan oo isku xidhan oo aan yacni isqardhaaf lahayn inaynu kaambeenka u galno.
Xisbiga Kulmiye ee aan odhan karo inay yihiin heer qaran oo u gurmanaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ee Cod iyo Cudud soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kusoo dhowaada insha Waxa aad dhaqdhaqaajin doonta oo aad dhiiri gelin doontaan shucladda baxaysa ee iminka kacday, iyadu dab ku sii qaban doontaa si ay usii hurto oo uu kaambeynkii iyadoo inaan gaadhin aynu muujin doono cududda aynu ku leenahay gobolkan Saaxiib.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada Barkulan iyo dhallinyarada Cudud iyo Cod ee xalay ku soo booqatay maanta Saaxil, booqashada ku timiday. Waxaan leeyahay waxay nagu soo foolle maalmahan kaambeynkii oo bilaabi doonana maalin dhow hadduu Eebba yidhaahdo.
Yaasiin Jaamac Cali, magaalada xeebta ah ee Berbera.